Magaalada Garowana hay-adda UNFPA ayaa ku wareejisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland deeq daawa oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ku nool deegaamada Puntland. Siciid Soona ayaa inoo eegayo warbixin amuurta ku saabsan.
Hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA ayaa maanta deeq dawaa ku wareejisay wasaaradda caafimaadka Puntland oo tiradooda ay gaaraysay 116 kartoon iyo qalab 3 tan iyo bar ah oo dhammaantood loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Waxaana madaxa UNFPA Puntland Bakhtiyor Kadirof uu sheegay in dawooyinkaasi iyo qalabka la socda ay ugu talagaleen hooyada iyo dhallaanka ku nool meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinka ku yimaada masiibooyinka degdega ah, sida duufaantii ka dhacday bariga fog ee Puntland oo hakadgeliyey shaqooyinkii hooyada iyo dhallaanka Puntland.
We are here to hand over 116 boxes of emergency reproductive health kits, or to 3.2 tons of instruments and supplies, life-saving supplies.
Halkan waxaan rabnaa inaan ku wareejino 116 karton oo dawo ah oo ka timid deeq hay-adda leeda UNFPA. Dawadaas oo isugu jirto dawada lagu badbaadiyo nafta hooyada iyo dhallaanka iyo 3 tan iyo bar ah qalab loogu talagalay xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka Puntland. Dawadaas waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo meelaha xarumaha ay ka jiraan gobollada ay ka jiraan dhibaatooyinka emergency-ga, sida Boosaaso iyo meelaha kale oo ay ka dhacday cycloneska.
The kits, they contain life-saving emergency obstetric care supplies, medicines and instruments.
Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cowke oo deeqdan dawada kala wareegay hay-adda UNFPA ayaa sheegay in qalabkan iyo dawadan ay uga faa'iidaysanayaan baahiyaha ka jira gobolada dalka, islamarkaana ay ka qayb qaadanayso yaraynta dadaalka loogu jiro in lasoo afjaro dhibaatada soo gaarta hooyada iyo dhallaanka.
Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa UNFPA deeqda ay noo siiyeen, daawada iyo qalabka la socda oo ku saabsan hooyada, wax ka qabashada hooyada dhimasho, maxaan ku caafimaadkeeda, especially xilliga dhalmooyinka iyo maxaan ku rahdaa iyo diyaargarowga dhalmada. Waa qalab loogu talagalay meelaha ay ka dhaceen xaaladaha degdegahu, sida gobolka Bari oo kale duufaanadii ku saabsanaa, laakiin waanu uga faa'iidaysanaynaa gobolladoo dhan runtii daawada noo timi. Already riboodyadii ugu dambeeyey way muujiyeen dadaalkii la muujiyey wasaaradda iyo UNFPA iyo hay-adaha kaleba in ay hoos u dhacday dhimashada hooyada xilliga dhalmada. Waxaanu rajaynaynaa inay daawadan wax weyn ka tarto oo ay sii yarayso nambarkaas, hoos usii dhigto haddii Rabbi idmo. Aad baa u mahadsantihin.
Dhinaca kale, wasiir Cuuke oo ay weheliyeen xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa kulan ay wada qaateen madaxa UNFPA Puntland iyo saraakiil ka tirsan hay-adda waxay uga wada hadleen dardargelinta shaqada hay-addu ay ka wado deegaanada Puntland xilli uu sii dhammaanayo sanadka 2015-ka. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.